Guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay qabashada liiska musharaxiinta golaha deegaanka ee ururada diiwaanka shan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa marka hore kulamo la qaatay qaar ka mid a ururada soo gudbiya musharaxiintooda, isagoo ka wareystay sida ay u wadaan ololaha doorashada. Qaar ka mid ah ururada ayaa si rasmi ah looga qabtay liiska musharaxiintooda. Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jira-id ku qabtay xarunta guddiga ah ayaa ka warbixiyey halka ay marayso kaar qaadashada muwaadiniinta iyo ururada liisaskooda musharaxiinta soo gudbiyey.
Ujeeddadan u qabtayna waxay tahay inaan warbixin guud ka dhiibno arrimihii guud ee doorashada dalka Soomaaliya oo aanu malafkiisa mas-uuliyaddiisa aanu hayno haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Walaalayaal, hawshii waxay maraysaa gabagabo, especially gobolka Banaadir oo hadda aan marayno heerkii ugu dambeeyey oo ahayd bixintii kaararkii codbixinta. Saa la socotaan, waxaan soo bilownay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 urur noqday. Waxaan ku xijinnay diiwaangelintii muwaadiniintii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo aan soo afjarnay bishii Sebtembar 30-keeda. Waxaan hadda maraynaa bixintii kaararkii rasmiga ahaa oo ay si habsami leh uga socoto dhammaan qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta inaan kula wadaago report guud oo ah ee soo gudbintii ururada noo diiwaan gashan inay soo gudbiyaan murashaxiintooda ka qaybgeli doonta doorashada soo socota ee sanadkan bishan December 25-keeda. Walaalayaal, saa la socotaan, ururadii oo dhan waa siina foomkii ay ku buuxin lahaayeen. Waxaa maanta rabaa inaan idinla wadaago dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee noo diiwaan gashan, in 12 urur ay soo gudbiyeen murashaxiintoodii. Qaarkood waa soo dhammaystireen, qaarna weli ma ayna soo dhammaystirin. Waxay kala yihiin ururadaasi Ramaas, Towfiiq, Karaama, Saab, Ururka Horumarinta iyo Midnimada Qaran, Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Ururka Midnimada Shacabka, Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga, Ururka Qiimo Qaran, Ururka Madalsan, Ururka Dowlad Wanaag Soomaaliyeed iyo Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed. 12-ka urur waxa ay ku soo report gareeyeen in 100% ay ma aragtay qaarkoodna soo wada gudbiyeen dhammaan listiga laga rabay oo gaarahaya 390 murashax oo 16-ka degmo u tartami doona, oo kala ah A iyo B labadaba kala ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka ururadaasuna inay ma aragtay soo dhammaystiraan. Kuwa kalena waxaan rabnaa bishan Decembara 12-keeda ayaa deadline-ka ah inay ayaguna keenaan.
Xarunta guddiga doorashooyinka qaranka waxaa xilligan ka jira mashquul aada u badan, iyadoo ay si dardar leh uga socoto shaqada fulinta doorashooyinka dalkan ka dhacaysa. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.